Warbaahinta Semafor ayaa waxay gelinkii dambe ee maanta baahisay qoraal qabsaday baraha bulshada Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey, waxaana qoraalkaasi lagu yidhi: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u soo bandhigtay Maraykanka maamulka gaarka ee howlgallada ee ku aadan dekedaha istaraatiijiga ah ee gacanka Carmeed, si ay u wiiqaan aqoonsi kastoo ay Washington siinayso Somaliland. Warqaddan oo 16-kii Maarj ay aragtay warbaahinta Semafor ayaa waxaa ku qornayd: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanti meel istaraatiiji ah u taagan, waxaana lagu yidhi: kuwani waxay xoojin karaan ka qaybgalka Maraykanka ee gobolka, hubinta helitaanka ciidanka iyo saadka aan kala go'a lahayn, iyadoo laga hortegayo tartamayaasha dibadda inay abuuraan joogitaanka marinkan muhiimka ah, ayaa lagu yidhi warqaddaasi. Waxaana qoraalkaasi ay baahisay warbaahinta Semafor waxay ku sheegtay: laakiin hantida laga hadlayo ee dekedda Berbera iyo saldhigga ciidanka cirka Somaliland iyo dekedda Boosaaso iyo saldhigga ciidanka cirka ee Puntland kuma jiraan gacanta Soomaaliya. Muqdishona waxay u aragtaa dhammaan goobahaasi inay ka tirsan yihiin dhulkeeda. Warqaddani ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay fursad ay ku bilaabayso wadahadal ku aadan tallaabooyinka xiga. Ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, kana mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka, Peter Pham, oo la shaqeeya xukuumadda Trump, ayaa waxau go'aankaasi ku tilmaamay mid doqonnimo ah, waxaana uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haystaa Maraykanka inuu nacas yahay oo uu bixin karo dekedaha Somaliland iyo Puntland oo aanu xukumin. Waxaa xusid mudan in dekedda Berbera iyo Boosaaso ay dowladda Imaaraadka Carabta ku bixisay malaayiin dollar dhisitaankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore ugu ballan qaaday in dowladda Itoobiya uu siinayo meel uu badda ka gaadho, islamarkaana ay ka noqoto isfahankii ay Somaliland la gaadhay. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u muuqataa inay wakhti iyo awooddeeda gelinayso sida ay aqoonsiga Somaliland uga dagaalami lahayd, iyadoo dhinaca kalena xaalad amni darro ay ka jiraan Soomaaliya, taasoo keentay in dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaado qarax lagula beegsaday bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.